Dowladnimada Somaliland dhulkan may soo gaadhin weli. Haddaad aragto degaanada intaa leegaydu soo marteen ee degmada Lughaya ay ka kooban tahay, 10 qof shaqaale kama payroll-ka. Haba se ahaatee, Ilaahay nin xisbi haliyeyuu Alla dalka u keenay, kaasaan na joojiyey, kaasaannu annagu ku joognaa. Iminkana bartaa waxaan ka caddaynaynaa waxaa dhibaatay iyo ku dhacday guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha. Annaga madaxweyne unbaad noo tahay dee, maadaama anaan dowlad hore arag. Madaxweyne kowdhe iyo madaxweyne ku-xigeen, wax dowladoo dee dhulka u socdaba innigaanu ini haynaa. Arkaya dhibaatooyinka dhulka ka dhacday, dee dhib ka weyn oo intaa ka dhacday, intaasoo boqoloo qoys baa ku noolayd dhulkaasoo deganayd oo beeraayo ahayd. Wax dibudejina cidi umay samayn. Calaaya taxaal, waar maanta xooluhu aroorka markay u baahan yihiin ul laguma geeyee, iyagaa aroora xooluhu. Dadkan iyagaa u baahday dowladnimo maanta, maadaama ayna arag wax dowladda hore. Waxaannu leenahay, waar madaxweyne, dadkaagaa u adiga arkaaya, codkanina meel kale inaga marin maayo. Dadku iyagaa dowladnimo u hiloobay. Dadku markay dowladnimada wax ku qabaan amba ay wax ka helayaan dowladnimadu, dee dadkaa dowladda degaanada intaa leegaydu mari doontaan dhulka kale, handuu Alluhu yidhaa, waydu arki dee siday dadku u diifaysan yihiin. Dee innigay wax inaga sugayaan. Wixii Muuse horuu noo yidhi fartaydaydu eedi, annaga waxbaba nooma reebin. Dee waxaanu u hadli lahaynaa nina yidhi fartaydaydu eedi, maxaanu weydiinba dee naga danaystay.